Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka oo aad hadahan oo kale kala socotaan shaashadda Sky Cable TV. Barnaamijkeena soomka iyo caafimaadku wuxuu inoo marayaa xalqadii 21aad ama qeybtii 21aad. Barnaamijkeennan waxaynu kaga hadli doonaa, haddii laha yidhaaho, xidhiidhka ka dhexeeya soomka iyo xanuunka la yidhaaho kansarka. Waxaa jira dad badan oo muslimiina oo bisha barakaysan ee Ramadaan ay u soo gashay iyagoo qaba xanuunka la yidhaha kansarka, ama wadanka dibaddiisa ha joogaan ama wadanka gudihiisa ha joogaan. Xanuunka la yidhaha kansarku wuxuu ka mid yahay xanuunada la yidhaaho non communicable diseaseska ama xanuunada aan la kala qaadin oo aan la isku daaran. Wuxuu ka mid yahay xanuunada runtii qaybo badan oo ka mid ah aan laga bogsan, halka qaybo ka mid ah haddii qalliin ama la gubo ama dawo laga qaato laga yaabo qofkaasi inuu noloshiisa ay wax ka tarto ama uu ka bogsado. Xanuunka la yidhaha kansarka wuxuu ku xidhan yahay kolba nooca qofka ku dhacay in laga bogsan karo iyo inaan laga bogsan karayn. Waxaa kaloo ku kala duwan yahay khatarihiisu kolba qofka halka uu kaga dhacay ama xubinta qofka xanuunkaasi uu ka haleelay. Xanuunka la yidhaha kansarka waxaa lagu qeexaa, marka la qeexayo, waa marka unugyada jidhka biniaadamka ay u tarmaan si aan la kantarooli karayn ama iyagoon jidhka biniaadamka ka qaadanayn amarkii ahaa inay si saxa u tarmaan. Unugyada jidhkeenu leeyahay ama qof kastoo biniaadama uu leeyahay waxaa lagu qiyaasaa 35 trilyan ilaa 100 trilyan oo unug ama cell ayaa lagu qiyaasaa. Marka maaha milyan, maaha bilyan, waa trilyan, waa 35 trilyan ilaa 100 trilyan. Halkaa waxaad ka dareemaysaa ama aad ka arkaysaa in unugyada jidhka biniaadamku ay yihiin qaar aad u badan oo runtii aan qiyaas lahayn ama aan xad lahayn. Xanuunka la yidhaha kansarku qofku marka uu ku dhaco, unugyada jidhka waxay u tarmayaan si ka badan sidii intii hore markaa ay u tarmayeen. Xanuunkan waa xanuun qof kasta ku dhici kara, ama ha weynaado ama ha yaraado, ama wadanka gudihiisa ha joogo ama wadanka dibadiisa ha ku noolaado. Waa xanuun qof kasta uu halis u yahay. Guud ahaan xanuunada imika halistoodu soo korodhay ayuu ka mid yahay ee aan la kala qaadin ama xanuunada la yidhaaho non communicable diseaseska. Waxaa lagu qiyaasaa 5tii sane ugu dambeysay xanuunkan tiradiisu inay gaadhay ilaa 90 milyan oo qof in xanuunkan uu ku dhacay, halka dhimashada guud ahaan marka laysku wada geeyo la yidhaaho dunidoo dhan ilaa 8 milyan oo qof ayuu xanuunkan noloshooda sahayday ama uu u dhintay xanuunka la yidhaha kansarka noocyadiisa kala duwan. Xanuunka la yidhaha kansarku waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn. Mid waxaa la yidhaahaa waa tumor oo waa ka aan faafin, midna waxaa la yidhaha metastatic, waa ka jidhka biniaadamka faafa ama haddii hal xubin ku dhaco xubnaha kale jaarkiisana qaadsiin kara, kuwaasna kuwa jaarkooga ah iyaguna sii qaadsiinayaan. Deeto waxaa laga yaabaa qofkaas xanuunkaasi inuu jidhka ku gaadho muddo yar oo kooban. Labada qof ee labadan qaybood ee kala duwan ee kansarku ay ku kala dhaceen way kala nasiib badan yihiin, waayo qofku hadduu kansarkiisu yahay noocan burada ah ama aan faafin hadduu yahay, inuunbu qofkaasi rajo leeyahay, ama dawooyin qofkaasi ha qaato ama qalliin qofkaasi ha maro, ama marka qaarkood radiation therapy ba ha lagu sameeyo qofka, ha lagu gubo shucaac, ha lagu gubo kansarka dheeraadka ee qofka biniaadamka unugyada jirkiisa ku jira. Waxaa jira marar fara badan in kansarka qofka uu ku dhacayo yahay ka faafa, tusaale ahaan ka dhiiga ku dhacaya, ka hunguracaska ku dhaca, ka caloosha ku dhaca, ka maskaxda ku dhaca, ka sambabada ku dhaca iyo ka xubnaha taranka ee biniaadamka ku dhacayaba. Xanuunka la yidhaaho kansarku qofka marka jidhkiisa uu hayo runtii muddu jidhka biniaadamka isku qariya, laakiin calaamado badan oo kala duwan bay dadku yeeshaan. Dadka qaar baa dareema qufac, dadka qaar baa miisaanku hoos u dhacaa, dadka qaar baa dareema xumad, dadka qaar baa dareema calool istaag, dadka qaar baa waxay dareemaan meesha kansarka uu kaga dhacay oo cad dheeraaday qofkii uu ka soo baxayo marka sawir la saaro, marmarka qaarkoodna isha qofkaba lagu garan karo ama laga garan karo. Mararka qaarkood qofku shuban badan ayuu sameeyaa, muruqyada jidhka oo dhan baa xanuuna, tabcaan buu qofku noqonayaa, caabuqiiba ku badanaya, difaacii jidhkiisuna hoos buu u dhacayaa. Waa calaamadaha ugu badan ee lagu yaqaano dadka kansarka uu ku dhaco.
Walow kansarka ay ku xidhan tahay kolba calaamadda uu yeelanaya xubinta qofka uu kaga dhacay, walow kansarka ay ku xidhan tahay nooca uu yahay, oo noocyadu way kala halis badiyeen, isku mid maaha. Kansarka xiniinta ragga kaga dhaca iyo kansarka dhiigga raaca runtii aad bay u kala khatar badnaanayaan. Guud ahaan waxyaabo badan baa sababa xanuunka la yidhaha kansarka. Sigaarka ugu horeeya, 22% ka mida beeshanada ama bukaanka yeeshay xanuunka la yidhaha kansarka inta badan waxaa loo aaneeyaa cabidda sigaarka ama nuugidda sigaarka. Sigaarku runtii wuxuu ka mid yahay mukhaadaraadka ugu khatarta badan caafimaadka biniaadamka, maxaa yeelay waxaa ku jira maadooyin badan oo suna oo qofku hadday caadi yihiin ay adkaan lahayd inuu ku dhaco. Sun waxaa ku jira sigaarka waxaa la yidhaha tinarka. Sigaarka wuxuu ka kooban yahay maadada la yidhaha nikotiinta. Sigaarka waxaa ku jira bahalka la yidhaha daamurka ama taarka aynu idhaahno. Sigaarka waxaa ku jira gaaskan aynu wax ku karsanno. Sigaarka waxaa ku jira waxyaabo badan oo suna oo qofku aan u dhowaan karin, laakiin marka suntaa la isku dardaro noqonaysa kiimika qofka biniaadamka uu ku welfo ama uu ka helo farxad ama mirqaan qofku uu ka helo. Marka sigaarka maadadan ugu badan ee kansarka sababaysa waa maadooyinkan sunta ah ee sigaarka ku jira. 22% waxaa loo aanaya kansarka inuu keenay sigaar. Xabadii sigaarana waxaa ku jira 4000 oo walxood, 69 ka midii waa carcinogens oo waxay si yaroo fudud u abuuri karaan xanuunka la yidhaaho kansarka. Shayga labaad ee inta badan kansarka loo aaneynaya waxa weeyaan cuntooyinka, khaasatan weliba cuntooyinka qasaacadaysan. Waxaa jira cuntooyin badan oo qasaacadaysan, ama kalluun ha ahaado, ama dee wax dee digaag la xidhiidho kale oo hilib oo kale ha ahaado, ama ha noqdo waxyaabahan firileyda ee penisku uu ka mid yahay. Wax kastoo qasaacadaysan ama moorsan waa waxyaabaha khatarta ah, cuntooyinka khatarta ah. Cuntooyin kale khatarta ee kansarka laga qaadi karo waxaa ka mid ah cuntooyinka kalarka lagu daray ama kalar kale. Waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah cimilada, waxaa la yidhaaho pollutionka, ama haddii dikhowga ama wasakhowga hawadu ay meesha ku badato. Waxaa jira wadamo badan oo warshado badan leh, waxaa jira wadamo badan oo dikhow uu ku badan yahay ama carbon monoxide fara badan hawadooda ay ku jirto, kuwaasina aad bay uga qayb qaataan. Waxaa kaloo kansarka aad uga qayb qaata runtii cuntooyinka aan dheeli tirnayn, oo qofku hadduu isticmaalo cunto aan dheeli tirnayn. Markaan leenahay qofkaasi wuxuu isticmaalay cunto dheeli tiran, waxaynu ka wadnaa cunto ka kooban lixdii nafaqaba, hadday noqoto protein, hadday noqoto carbohydrate ama cuntooyinkii macmacaana, hadday noqoto duxdii, hadday noqoto fitamiinadii, hadday noqoto macdanihii iyo biyihii. Markaan leeyahay qofkaasi cunto dheelitiran ma isticmaalo, waxaan ka wadnaa lixdii nafaqe qofka loo baahnaa inuu isticmaalaa qaar ka dhiman yihiin, ama midunbuu caadaystay ama laba ka midunbuu caadaystay. Marka cuntooyinka aan dheelitirnayn waxay ka qayb qaataan qofku inuu kansar yeesho. Waxyaabaha kale kansarka dhaliya waxaa ka mid ah werwerka faraha badan ama stresska faraha badan ee runtii aan loo baahnayn. Werwarku markiisii horeba difaaca jirka wuu naaqusin jiray, xanuunada wadnaha wuu sababi jiray, kansarkana waa loo aaneeya. Waxaa kaloo kansarka dhalin kara miisaanko aada u sarreeya ama waxyaabaha la yidhaaha cayilka ama obesity-ga. Waxyaabaha kale kansarka dhalin kara waxaa ka mid ah daawooyinka. Waxaa jira dad badan oo caadaystay inay daawooyin qaataan. Daawooyinka sideedaba laba qaybood baa loo qaataa ama laba siyood baa loo qaataa daawooyinka. Qaar dhakhtar baa qora, qaarna waxaa la yidhaha waa qaar qofku farmasiga uu ka qaadan karo ama over the counter ama OTC baa la yidhahaa. Waxaa jira dad badan oo caadaystayaala oo daawooyin qaata, ama dad badan waxaa jira xanuunadan leh waaweyn oo daawooyin muddo dheer qaadanaya ama sanado fara badan qaadanaya. Daawooyinka laftigooda waxay ka mid yihiin waxyaabaha kansarka dhalin kara. Waxyaabaha kale kansarka dhaliya waxaa ka mid ah khamriga faraha badan la isticmaalo, alcoholku uu badan yahay, khaasatan alcoholka ethanosha ku jirto ama ethylene glycolka ku jiro ama methanosha ku jiro. Saddexdaas waa saddexda ugu badan ee kansarka dhaliya. Waxyaabaha kale kansarka dhalin kara waxaa ka mid ah dheecaamada bini'aadamka, oo tusaale ahaan oo kale dumarka oo kale waxyaabaha ugu badan ee kansarka ku dhaliya waxaa ka mid ah dheecaamadeedii dumarnimada ee estrogenka iyo progesteronka oo ka batay intii loogu talagalay, raggoo kale testosteronka iyo androgenka oo ka batay intii loogu talagalay. Dheecaamadaasi hadday saa'id noqdaanna waxay keeni karaan xanuunka la yidhaha kansarka. Waxaa keeni karo kansarka oo kale caabuqa ama infectionka, oo in tusaale usoo qaadan karno caabuqyadan ku dhaca caloosha, oo qofku hadduu xanuunka la yidhaha gastritis ka yeesho oo muddo dheer caabuqa qofku uu yeesho, caabuqaasi marka dambe wuxuu isku bedelaa kansar buu isku bedelaa. Waxaa kaloo runtii uu noqon karaa hiddo, waa la kala hidaysan karaa, oo hooyada inta badan laga hidaystaa 5% ama 5% ka mid a. Haddii gabadha kansar markeedii hore uu ku dhacay oo ilmo dhasho, wuxuu u badan yahay ilmahaasi 5% ka mid a noloshiisa inuu yeesho Xanuunka la yidhaha kansarka. Marka waxyaabo fara badan oo kala duwan ayaa dhalin kara xanuunka la yidhaaho kansarka. Xilligan Ramadaanta marka ay usoo gasho, qof qaba xanuunka la yidhaha kansarka ma soomi karaa qofkaasi mise ma soomi karo? Waxay ku xidhan tahay inuu go'aamiyo dhakhtarka qofka dawada siiya. Laakiin waxaa muhiima qofku hadduu xanuunka la yidhaha kansarka keliya ta qabo, bukaan socodna qofkaasi uu yahay oo aanu qofkaasi noqon bukaan jiif ama qof xaaladiisu aad u liidato aanu ahayn, oo qofkaasi uu yahay qof bukaan socoda, xanuunka la yidhaha kansarka keliya ta qaba oo xanuuno kale aanay qofka u raacin, sida xanuunada waaweyn ee wadna xanuunka ama macaanka ama keliya xanuunka ama xanuunada kale ee khatarta badan sida TB-da iyo HIV AIDS-ka aanay qofka u raacin, oo qofkaasi kansar keliya ta uu qabo, waxaa la yidhaha wuu soomi karaa. Soomkuna wuu anfacaya ama caafimaadkiisa wuu wanaagsan yahay qofka kansarka qaba siyaabahan soo socda ama sababahan soo socda aawadood. Waa sababta koowaade: qofka kansarka qaba markuu soomo, unugyadii jidhkiisu way yaraanayaan ama tarankii unugyada jidhku hoos bay u dhacayaan. Markastoo taranka unugyada jidhku ay yaraadaanna, waa markastoo kansarkii faafayey uu hoos u dhaco ama uu yaraado. Oo kansarka waxaynu kusoo qeexnay unugyadii jidhkaoo u tarmaya si ka badan sidii caadiga ahayd. Marka qofku markuu soomo, waxaa yaraanaya tamartii unugyadu ay ku korayeen, dabeeto waxaa hoos u dhacaya tarankii unugyada. Waa faa'iidada labaade: qofka kansarka qabaa markuu soomo wuxuu ka faa'iidaa caabuqii jidhkiisa ku jiroo dhan hoos buu dhacaa, ama wixii la odhan jiray inflammationska. Faa'iidada labaad ee qofka soomku uu leeyahay xanuunka la yidhaha kansarka qabaa waxa weeyaan wuxuu yaraynayaa caabuqii ama inflammationkii jidhkoo dhan ku faafay. Maadaama qofka uu kansar qabo, inta badan kansarka waxaa lagu aaneeyaa ama kansarku uu yeeshaa qofku caabuq jidhkoo dhan inta badan wada gaadhay. Marka qofku marka uu soomo, caabuqii jidhkuna hoos buu dhacaya. Faa'iidada saddexaad ee soomku uu leeyahay qofka xanuunkan la yidhaha kansarka qabaa waxa weeyaan dawadii qofku uu qaadanayay, oo runtii dawooyinka kansarka loo qaataa waxay ka mid yihiin daawooyinka khasaaraha ugu badan leh, oo waa dawooyin dhib badan runtii, oo qofku wuxuu dareemaa side effectyo fara badan ama dhibaatooyin fara badan oo qofka dawada kaga imaada, ilaa heer ay gaadhaan timaha ka daadin karaan ama dhiig la'aan qofkii ku abuuri karaan ama xumad ku abuuri karaan, ama mararka qaarkoodba qofka dhiiggiisa ay ku yeelan karaan xasaasiyad ama allergy ay ku yeelan karaan. Marka xilliga qofku uu Ramadaanta ku jiro, dawadii uu qaadanayana si wanaagsan bay u shaqaynaysaa, dhibaatooyinkii ama side effectigii dawooyinka kansarku ay lahaayeenna way yaraanayaan. Faa'iidada saddexaad runtii soomku uu leeyahay dadka kansarka qaba waxa weeyaan fiditaankii xanuunku uu faafayey ama uu gaadhayay qofka halkaa qaba xanuunka qabta mooyaane meelaha kale laga rajo qabay in xanuunkii uu gaadhana wuu yaraanayaa, ama percentigii xanuunku uu ku faafayey ama boqoleydii xanuunkan uu ku faafayey jirka intiisa kale ku gaadhayna hoos bay u dhacaysaa, way yaraanaysaa. Waxaa kaloo xiliyadan oo kale aad u yaraada in qofku isagoo sooman, oo runtii dadka xanuunka la yidhaha kansarka qaba way adkaanaysaa qofku inuu yeesho yalaalugo ama matag ama shuban oo kale. Marka soomku wuxuu noqonayaa shay lagu kantaroolo dhibaatooyinkii ka imanayey caloosha ama dhibaatooyinkii ka imanayey dawada ama xanuunka laftigiisaba. Waxaa kaloo xilligan oo kale faa'iido u yahay qofku inuu soomo kansarka qaba, habdhiskii dhiig wareegiisa ayaa wanaagsanaanaya, qashin saarkiiba runtii isaguna badanaya oo wax fara badan oo aan muhiim ahayn baa laga qashin saaraya. Waxaynu kula talinaynaa qof kastoo xanuunkan lagu sheegay ama qaba oo bisha barakaysan ee Ramadaan soo gaadhay, hadduu xanuunkan oo keliya taa qabo, bukaan socodna qofkaasi uu yahay, inuu soomi karo, soomkuna uu faa'iido u leeyahay. Waxaynu kula talin lahaa qofkaasi inuu iska yareeyo warwarka faraha badan ama walbahaarka badan, inuu cunto nadiifa isticmaalo, inuu cunto dheelitiran isticmaalo, inuu qofkaasi dawadiisa ilaashado, oo haddii maalintii hal mar la liqayo ama la isticmaalayo waa afurka ama suxuurta kadib isticmaalo, haddii maalintii laba jeer la isticmaalayna suxuurta iyo afurka kadib uu qofkaasi isticmaalo. Waxaynu kula talinaynaa inuu dhakhtarkiisa markaa ku xidhnaado oo markasta xaaladiisa markaa lala socdo. Barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka, xalqadii 21aad oo ku saabsanayd xidhiirka ka dhexeeya soomka iyo xanuunka la yidhaha kansarka, intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Waa inoo iyo barnaamijkeennan iyo barnaamijka ku xiga iyo nooli kulantee. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.